Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah Qareendaar Maxamed Cali oo ah xogeyaha guud ee Ururka Qareenada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago arrin ku saabsan xeer nidaamiye lagu kordhiyey canshuuraadka maxkamadaha oo uu soo saaray sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xeer nidaamyahaas waxa waaye dhammaan shuruucda dalka ayuu khilaafsan yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago siyaabaha uu sharciga u khilaafsan yahay. Xeer nidaamyaha nambarkiisu waxaa waaye 021709/2020 20 oo soo baxay 20-kii bish sagaalaad 2020-ka. Xeer nidaamyahaas marka koowaad, xeer nidaamya marka lasoo saarayo, waxaa soo saari karo cid awood u leh inay soo saarto oo sharcigu uu awood u siiyey. Sharciga wuxuu cuskaday wasiirku ama siyaayaha wasiirku sharciga la yiraahdo sharci 109 ee soo baxay 14-kii bishii 11aad 1973-dii. Asiga wuxuu ku sheegay 75-tii, laakiin 75-tii ma jiro, 73-dii waaye. Xeerkaas ayuu cuskaday. Hase ahaatee warqadda wasiirku soo saaray isla xeerka oo cuskaday ayay khilaafsan tahay. Waxayna ku khilaafsan tahay arrimaha aan sheegi doono oo uga horeeyo. Xeerkaas wuxuu sheegaa xeer nidaamiye ku saabsan ujuurada maxkamadaha waxaa soo saari karo madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo saari karo marka uu la tashado wasiirka wasaaradda cadaaladda. Cid kale oo soo saari karto ma jirto. Isla xeerka wasiirku uu cuskaday ayay ku qoran tahay. Warqadda wasiirku soo qoran waxaa ku qoran in canshuuraha uu ururinayo saraakiisha ay ururinayo wasaaradda maaliyadda, laakiin xeerkaas waxaa ku qoran canshuuraha waxaa ururinayo kaaliyaha maxkamadda ikhtisaaska u leh dacwadda la furayo. Sidoo kaleeto xeer nidaamyuhu kama hadlaayo canshuur laga qaadayo qareenada. Hase yeeshee xeerkasi ayaa wasiirku uu cuskaday waxaa ku qoran in qareenada laga qaadayo canshuuro kala duwan oo isugu jirto dhowr canshuurood isugu jirto. Qodobka kaleeto oo aan rabo inaan tilmaamo waxaa waaye wasiir sihayaha wasiirku wuxuu ka mid ahay xukuumadii lagala laabtay kalsoonida oo golaha shacabku ka laabtay. Xukuumad kalsooni lagala laabtay xeer nidaamyo noocaasa oo lagu kordhinayo tariifad ama canshuur lagu kordhinayo sooma saari kariyo. Waxaa muuqato in xeerarkii jiray ee ujuuradda maxkamadda ku saabsanay inuu wasiirku uu wax ka bedelay oo uu wax badan kordhiyey, wax badan oon xeerarkaas ku jirana uu kusoo daray. Kordhin iyo kusoo dirid labadaba uu sameeyey, oo aan ula jeedo waxyaabo aysan tilmaamin shuruucdii hore oo cusub ayuu soo qoray. Waxyaabihii ay tilmaameenne wasiirku waa sii kordhiyey. Midda kaleeto waxaa waaye xeerarka ujuuradda maxkamadaha dhammaantood waxaa ku qoran in shilin Soomaali la bixinayo. Hase yeeshee wasiirku wuxuu soo qoray ama siyayaha wasiirku wuxuu soo qoray in dollar lagu bixinayo. Arrimaha kaleeto ee muhiimka ah ee in la tilmaamo mudan waxaa ka mid ah cadaaladda ama maxkamadaha. Mabaadi'da guud ee laysku waafaqsan yahay ee garsoorka waxaa ka mid ah in garsoorku uu yahay lacag la-aan, hase yeeshee loogu talagala si qofka uusan dacwo micno la-aana maxkamadda uga furan in xoogaa yar oo sambala oo laga qaado. Waxaa muuqato sida wasiirka uu sababeeyey in garsoorkii laga dhigtay dakhli meel laga keeno laga dhigtay. Arrintan waxay keeni kartaa arrimo ay kamid yihiin dadku inaysan cadaaladda u sinaanin. Waxaa la rabaa cadaaladda inay marin u heli karaan dadka fuqarada ah, dadka dhexdhexaadka ah, dadka hantida haysta. Arrintan marka waxay kasoo horjeedaa marin uhelidda cadaaladda, mabda'a marin uhelidda cadaaladda ama access to justice principle, oo ay tahay dhammaan dadweynaha, ha noqdaano dad hantiilayaal ah, ha noqdaano dad fuqaro ah.
Ha noqdaano dad dhexdhexaada, inay si siman cadaaladda u heli karaan. Arrintaa marka waxaa waaye, waxaa muuqato waxa tariifada maxkamadda la saaray iyo canshuuraadka la rabo in laga qaado, waxaa moodaa in ay ka ballaaran tahay awoodda dadka maxkamadaha usoo dacwoodo intooda badan, oo arrintaa haddii la hirgeliyo waxay keeni kartaa dadka hantiilayaasha keliya inay maxkamadaha usoo dacwoodaan. Arrimahaasoo dhan ayaa xeerka ku jiro iyo khaladaadkaas tirada badanne. Xeer canshuur lagu kordhinayo ama canshuur cusub lagu abuurayona waxaa soo saari karo kaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaas darteed waxaa si ayaa wasiirka ugu baaqaynaa inuu ka noqdo xeerkaas asiga ah. Haddii ay yani gafafkaas ay ka hoos baxeen, inay ka hoos baxeen rajaynaynaa in wasiirku uu arrintaas ka laabto si ayna maaragtay saameyn u yeelan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.